Kooxda kubadda cagta Kobac ayaa saddex dhibcood ka qaadatay garoonka Laqanyo kadib markii ay soo xaadiri waayeen kooxda kubadda cagta Danyax oo maanta ay ku ballansanaayeen stadiyaha weyn ee Laqanya Stadium. Ciyaartii galabta ka dhici lahayd ayaa waxa ay forfait ku qaateen kooxda kubadda cagta Kobac saddexdii dhibcood kadib markii ay garoonka ka baaqsadeen dhigooda kooxda kubadda cagta Danyax. Taa kadib waxaa dareenkiisa ka hadlay tababaraha kooxda kubadda cagta Kobac, Ustaad Cabdifitaax, isagoona sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay dhibcihii maanta ay ka qaateen dhigooda Danyax oo forfait ay ugu qaateen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin idaacadda Hiiraanweyn sida wacan aad sportska aad uga qayb qaadanaysaan, maasha Allah. Saddex dhibcood aan shaqaysanna qaadateen aad dhahdeen, laakiin balse inaan shaqaysta aan meeshaan u imaaday. Waxaa aniga ciyaartooydeena aan isku soo diyaarin inaan saddexdan dhibcood qaadano. Alxamdulilah, shukri, wuxuu Ilaahay qadaraana meesha ka dhacay. Three pointskaasna waa qaadanay, insha Allah. Hogaankana annagaa hayna, insha Allah, hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Caawa kaalinka koowaad ayaa ku hoyatay, ka waran dareenkaada?
Dareenkayga aad u sareeyey. Markii horeba inta imaadana wuu sareeyey, haddana wuu sareeyaa. Waana filinaya insha Allah in saddexdan dhibcood aan qaadanayo. Waan ku hanweynaay, sababtoo ah saa ciyaartooydeeda usoo diyaariya aan ka dareemayay, balse alxamdulilaahi qadartii Allah meesha ka dhacday, saddexdii dhibcoodna waa qaadanay, maasha Allah. Daarusalaam ayada waa koox, maasha Allah, dhisan, dhan walbaba ka dhisan. Garinnimanima kama qorso siise. Markii tartan la qabanaanana qolo una ku guulaysato, insha Allah. Ayadana tartanka way ku jirtaa oo hadda hal dhibcood ay iga haysay. Kulankayga maanta aan dheeli lahayn waa taan forfait ka qaatay. Marka ayagana kulankooda waa dheela, insha Allah. Si walba qofka uu jecel yahay inay ayagana beri laga badiyaan rajaynaa, insha Allah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.